Xildhibaanada guddiga joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland ayaa booqday xarunta dhaqanka Hargeysa oo in muddo ah cabasho ay ka taagneed. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Xildhibaanada guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha xarunta dhaqanka Somaliland, Jaamac Muuse Jaamac. Kulankaasi oo warbaahintu dabajoogkayd markuu soo dhammaaday, waxaa si wada jira faahfaahin uga bixiyey kulankan iyo waxa uu daaranaa gudoomiyaha xarunta dhaqanka Jaamac Muuse Jaamac iyo gudoomiyaha guddida joogtada Xildhibaan Dayb.
Hargeysa yimi guddida joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxay aad iyo aad noo farax gelisay in imaanshahaasi uu ka yimi xaggooda, inay noo soo booqdaan xarunta, ay bartaan waxay qabato, ogaadaan waxay u taagantay, ogaadaan waxay damacsantay, ogaadaan halkay u socoto gaadhaan. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay inaanu isu hellay waqti aanu isku xog waraysano. Waxay su'aala nala weydiiyey, waxaanu anagu weydiinay qudhayadu iyo wax allaaliya wixii aanu doonaynay inaanu iska baranno waanu ka wada hadalnay, si gaaraan aanu wada hadalnay. Haddii Alla idmo, guddidu iyadaa hawsheeda qabsanaysa. Haddii Alla idmo, hawshani waa bilow. Waxaanaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maalintii koowaad iyagaa yimi, laakiin aanu ku marti qaadaynaa inay noo joogteeyaanoo imaanshahaasi uu noqdo kii ugu horreeyey, laakiin kii ugu dambeeyeyna aanu noqon. Si gaarana barnaamijyadeeda aan ugu marti qaadno inay golahu xubnahoodu iyo dadka kale. Xarunta waa ogtihiinoo albaabadeedu way furan yihiin. Maaha meel loo qaato kaadh, maaha martiqaad lagu yimaado, waa meel qof kasta u furan oo qof kastaa soo geli karo. Sidaa daraaddeed in golaheennii ugu sarreeyey ee dalka ugu sarreeyey inuu noo yimaado maanta, sharaf ka weyne iyo farxad ka weyne runtii ma jirto. Waxaanaanu jecelahay in insha Allahu bilowgaasi uu noqdo bilow khayr qaba oo lagu wada hadlo, lagu wada tashado, wax la wada dhisto, meel loo wada socdo insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Haddaanu nahay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo qabata marka uu golahu maqan yahay wixii golahu ku shaqayn lahaa iyo shaqadii golaha looga baahnaaba qabata, waxaanu maanta soo booqannay oo aanu u nimi xarunta dhaqanka Hargeysa oo baryahanba hawshoodu aad iyo aad ay ugu badnayd, maxaan ku dhahdaa, Somaliland. Waxaanu waraysannay, waanu waraysannay, guda iyo debadba waanu gallay. Wixii aanu halkaa ku aragnay, aanu kala kulannay, waxaanu u geyn doonaa golaha insha Allah. Si wanaagsanna way noogu dhacday. Waxaananu aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha Jaamac oo si sharaf leh iyo guddidii la socotayba oo si sharaf loo wanaagsan noo qaabishay. Wixii aanu anagu rabnayna, meel marka wax laga sheegana waxaa loo baahan yahay in lasoo taabto oo la tago oo wixii aad aragto, ma garanaysaa, wixii aad aragto aad markaa sheegto. Marka life baanu aragnay meeshan waxay ka socotay iyo waxay qabanaysay iyo waxay wadaba, golahaygana waanu kulan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.